Gabadhan ganacsatada ah ninkeedii isagoo sheegaya inuu dadaalayo in uu siiyo mid ka mid a xayawaanada khatarta ah lafahooda, taasna ay sababto in ayadii keliyaha ay fariistaan, isagii qudhiisana uu wax ka cuno, taasoo keentay xayiinyuhu amba xubinta taranka ragga qooraha inay bararto, marka dambena la sheego inuu mar dambe dhali doono isaga qudhiisa. Waxaa dadka qaar markay dhacdadan amba sheekadan daawadaan waxay dhihi doonaan gabadha qudheeda mas-uulay ka ahayd, waay ayada inta uusa guursan ka hor nin ayaa qabay, ninkii qabay iyo ayada maxaa dhex maray, maxayse tahay sababta inta ninkaas kaga soo furtay ayadoo dhaqaala haysata ninkan aan waxba haysan ay u guursatay. Qiso aada u xanuun badan oo dhowaan ah, isla markaana ilaa iyo iminka mahadhadoodu ay taagan tahay ayaan rabaa inaan nala wadaago.
Hooyo iyo aabe mala dhibaneed nafaqadaro ilmaha kaa haysa? Waxaa dalka ku timid Al Ixsaan Nutrition Center oo ah xaruntii nafaqo ee ugu horreysay ee laga furo Muqdisho, oo aad ka helaysa nafaqo kasta oo qof walba uu u baahan yahay, yar iyo weyn, dadka macaanka qaba iyo caanaha carruurta. Waana wakiilka keliya ee shirkadda caalamiga ee Abbott. Waxaad ka helaysaa jumlo iyo tafaariiq. Intaa waxaa kuu dheer dhakhtarada nafaqada oo si bilaasha kugu adeegaysa. Ka waax nambarka shaashada kaaga muuqda.
Salaamullahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale Qisa iyo Qalbi Taabad. Waynu kala maqnayn, laakiin waan soo rogaal celiyey, qisooyinkiinina diyaar ayaan u ahay in halkan kasoo gudbiyo. Waxaan ugu badnaa qisooyin dad noo imaanayay maalmahan oo aan wareysanaynay, laakiin kuwiina ma iloobin. Ani waxaan aaminsanahay qadartu waxa jira inay tahay, laakiin mararka qaar qofka qudhiisa dadaaluu sameeyey wax ku dhacayaan, waxuu Ilaahay qorin ma dhacayaan. Laakiin haddana waxaan dhihi karaa aadanaha qaar waxyaabaha dhacaya iyagaa gacantooda ku samaysto. Qisadeenna maanta waa qiso markeedu hore aan dhihi karo qofka waa qiyaam horta marka hore, laakiin gabadhan khiyaanada lagu sameeyey ee la qarribay nolosheeda o dhan ayada qudheeda ayaa sabab u ahayd oo markii hore wax soo qarribtay. Haddii si loo fiiriyo, gabarh ganacsato ah ayaa waxay dhacday waxaa qabay wiil ay ehel dhow yihiin, isla markaana gabadha wiilka qabay waxaa lee sheegay inay ayaga isguursadeen. Labadooda marka waxay ahaayeen sheer ama ganacsi wadaag. Muddo ay ganacsanayeen kadib waa lees jeclaaday, waa lees guursaday. Wiilkan guursanayay gabadhan wuxuu ahaa nin safarro galo badan, sidaa daraaddeed waa laysku dhacdhacay, waa laysku dhacdhacay. Waxay go'aansatay ninkan inay iska furto. Ayadoo arrinta niyaddeeda ay ku jirto ayay waxay isbarteen wiilka dhibaatadan ku samayn doono gabadhan oo gaarsiin doono inay keliyaha fariistaan. Muxuu sameeyey marka? Waxay samaysay ayadii oo ninkii qaba ayay ninkan la sheekaysatay. Haddii saa noqon lahayd nolosha nuucan waaye, nolosha kan waaye, waa la sheekaystay, waa naag la qabo xaasa. Inkastoo ayadu ay leedahay wax badan oo dhibaata amba wax qalada ma dhicin, haddana qaladka weyn maba jirinba ayadoo la qabo inay haasaawaha gasho. Qisadaana ayada ay afkeeda nooga sheegtay, maantana qoomamo ayay ka tahay. Waxayna leedahay aniga ayaa dhibano u ah ninkii aan soo dhoweeyey ee noloshiisa aan tabantaabiyey, laakiin ayada qudheeda qalad hore ayay gashay. Muddo iyo xiriir kadib waxay ku guulaysatay wiilkii walaalkeed ahayd inay iska furto oo ay kala dhammaadaan. Markii halkaas ay iskaga furtay oo ay kala dhammaadeen oo dhowr bil la joogay, ilaan gabadhan xiriir kalaaba u socda ayadoo la qabo xitaaye, wiilkan ayay guursatay. Maxaa dhacay marka? Maadaama ay tahay gabar ganacsata oo ganacsi leh oo safaro aado, maadaama wiilkan ay guursatay, waxay samaysay in inta badan qarashkii arooska waxyaabihii gurigii ayada ay dabartay. Wiilkan wiil dadaal badan u ahaa, ganacsigeeda kusoo dartay, garab uu ahaa, nin wax bartana uu ahaa, laakiin waxba ma haysanin. Waxaa la isqabay muddo adiga ugu yaraan gaarayso 3 sano. Wiilka ay iska furayso horena 5 sano isqabeen. Waxyaabaha ugu badan ay tabanaysana waxay ahayd ninkan safarada badan, owlaadaa u baahan tahay. Gabadha marka way baxday dalka dibaddiisa tagtay, waxaa lahay waa caafimaad qabtaa, wax kaa halaysan ma lahan, uur waa qaadi kartaa. Way soo laabatay marka. Markii dalka ay kusoo laabatay xilligan isbaaraysana waa markaan 3 sano ay wiilkan la joogto, wiilkii horena sanado badan isla soo joogeen oo ayada iska shakisay. Wiilkaana laba gabdhood oo hore usoo dhalay, caruuruba leeyahaba, waa nin hore usoo dhalay oo xaas qabi jiray oo xaaskiisa ay kala tageen. Waxay u sheegtay in la yidhi saas waaye. Marka waa taqaanaa dumarka markii la dhaho waa dhali kartaa, haddana ilmihii maaragtay caafimaad ahaan lagagama haayo, caafimaadkaaga wuu fiican yahay, haddana aysan dhalaynin, waxyaaba iska dhacsiyaan. Wiilkii u sheegtay waxay tiri niyo waxaa lay dhahay cayuunaa ku hayso, intaa ku haayo, kaasaa ku haayo. Ninkan dadaaluu bilaaba. Marka dadaalka uu bilaabo waxay tahay gabadhan isagoo u sheegin ayuu baxay. Wuxuus dhahay haddii qoftaan carruur isku dhali weysaan Waa kala tegaysaan, hantidan ayadaa iskale. Taasuu ku fikiray. Isla markii fikirkaas uu qaatay, go'aan ayuu gaaray, wuu baxay. Meeshaan waa meesha halista ka dhalanayso. Aniga inta badan waa ka digaa waxyaabaha aan daawada saxda ahayn. Wuu baxay, magaalo goboluu tegey, magaalada Muqdisho la joogaa markaas. Magaalo goboluu tegey. Markii uu tegey, ninuu u tegey. Ninka wuxuu ku yidhi, gabadhaadii adiga daawadana qaadanaysiin, waa xaywaan laf dhabartiisa la shiiday. Waa idin sheegi doonaan xaywaan halisa, laf dhabartiisa la shiiday. Waxaa lahay daawadan qaado, gabadhana maaragtay mushaari ugu dar, adigana sheex amba mushaari wax ku darso, kolley wax kulul ha lagu daro se u milantay u shaqayso. Waayahay, sidii markii la sameeyey, iyada uma uusan sheegin dhibaatada meesha ka taagan tahay. Alaabtaa u cabsiiyey, isna waa cabe. Gabadhii waxaa ku bilowday barasharka inuu kaco, inay maaragtay wejiga meelahan allergy uga kaco, bararto. Ayadaa lala tacaalayay, matag fara badan habeenkii o dhan. Subaxii isbitaala la geeyey, waa la soo dadaaweeyey, calooshaa barartay iyo mindhicirada. Isbitaala lagu celiyey, waa lala tacaalay, waa lala tacaalay, waa lala tacaalay, kaadida ka imaan weysay, problem keliyaha ku dhacay. Isagii marka oo gabadhii la socday xaaladeedii wax ma sheegaya mogtahay, isagii dal waa xanuunsaday. Isagii oo xanuunka qabto wuxuu ahaa inay kaadida ku dhigtay isagana. Labadoodii mushkilo, problem waxaa dhacda marka inuu quuraha ka bararay isaga, xayiinyaha ayuu ka bararay. Isbitaalaa la geeyey, xaaladiisu way adkaatay. Waxay noqotay in dibadda loola cararay isagii. Isagii xagga maarata lagu soo daaweeyey, waa bararkii waa laga dejiyey, Turkiya la geeyey. Waxaa loo sheegay marka operationka iyo daawooyinka ay dhamaadeen kadib in rajo dambe aysan lahayn xanihiisa, oo kala doorto in la bixiyo labada xaniin iyo in xanuunkan uusan dhammaan doonin. Wuu naxay. Si kasta waxaa lahay noloshaada xaniyaha isku xiran. Operation lagu sameeyey, labada xaniin la jaray, isagoo quuro la'aan uu soo laabta. Marka gabadhii markii u yimid, inta uu yimid, gabadha xaaladeedu waaba serious, isbitaal ay ku jirtaa. Muddo kadib isbitaalka waa laga soo saaray, ayadana keliyaha fariisteen. Waxay noqotay marka ayada keliyaha in laga dhaqo. Ogow, gabadhaas weligeed xanuun keliya ah maba ku dhicinba. Intaas markay dhacday, wiilku was celin waayey, go'aanuu gaaray inuu arrintan la wadaago familkiisii. Walaalkiisu u sheegay. Nin waa loo tagay, waxaa la yidhi daawada ninka aas sheeg, xabasowda iyo waxaan iskugu daro, yidhi maxaa la yidhahdaa, saliid saytuun. Daawadii aa lahaayaa wixii ka haray ninka waxaa lahay ken, waa la baaray, waa la uriyey, xabasowda ma aqarsamaysa, xabasowda meesha ma ku jirtaba. Waa la garaacay ninkii. Markii la garaacay daawaadka samaynayey, wuxuu dhaha walaalow, aniga ninkan xanuunka gabadha aad u badnaay, ilmo deg degaan rabaa u dhahay, waxaan ku daray dhabarka xayawaanka raha oo aan tumay oo aan daqiiqa dhigay aan ku daray. Subxaan Allah, taasaa keenta marka labadooda keliyaha inay fariistaan. Raha qaar sun badanaa jiro, waa xaywaan khatartiisa iyo halistiisa leh. Xayawaanada dunida ugu sunta badan ayay qaar ka mid ah raha ay yihiin. Ninkan wax kama yaqaano, dadku iska siin jiray qofkii rabo. Raha waa kala duwan yahay, midaa sun badan, midaa sun yar, isaga shaqadiisa ma ahan. Waa la naxay, ninkii waa la xiray oo cid waa soo xiratay. Qaab xataa dowladeed looma xirine, inta la xiro cabaar lahayo la jukajukeeyey ama marka dambe la iska daayay. Ilaahay dadkan daawada igaa doonta ayagaa cunay. Wiilka aabihiis ayaan yidhi ninkan la iska fasaxo. Gabadhii marka labada keliyood ayaa fadhiistay, wax shaqaa ma lahan, in keli loo geliyo amba la dhaqa maahane rajo kale xitaa male. Waa madoobaadeen keliya, sunta iyo bawdarkii lafta dhabarka raha aa fariisteen. Isagana waxaa quuraha ka barariyey oo dhibkaas u geystay arrintaasay ahayd. Waa la su'aalay, waxaa la yidhi maxaa koosgareeyey heerkaas qiyaamaha inaad samayso? Isaga wuxuu leeyahay marka aniga waxaa keliya muhiim iga ahayd gabadha owlad ha ku dhasho, ayadana igu tiri cayuumanaas ay hayso. Dadkana waxay dhaheen shiiqaasaa cayuunta iyo isha iyo balaayada iyo sixir ku fiican ee u tag. Fiiriya, war gabadhan waxaa siinaysa maxaa ugu sheegi weyse? Nin wax barta hataa maxaa dhacay? Aniga haddaan ayada qiyaamaynayo nafteeda maan cuni lahaa. Gabadha ayada qudheeda waxay leedahay aniga hal qalad aan gala wuu jiraa oo ah anoo nin qabo oo ninkeyga isku qanacsannahay ayaa owlaad iyo damac iyo wax kale intay galay oo ninkaas ka shakiyey, aan ninkii oo iqaba ninkaan shukaansaday, aan guursaday ninkaan, iska fura ninkii, cuddo leen sugaayay bis. Marka cuddo baa toran ka aroosay.
Dhibkaas ayada dadaalay ay ka ahayd oo awlaad hel ayay ka ahayd, maadaama ninkan uu safar badan yahay. Musiibo ayayna u ahayd guurka ninkaas, ninkaas gurigiisa ku burburay. Ninkaana isaga dadaalay ka ahayd oo ayada ilmaha hesho, laakiin musiibay u ahayd oo ayadii ayay keliyaha uga fariisteen, isagana uu ku xaniinya beele, uu ku qoora beelay, raganimada ku beelay. Marka waxaa ka baran kartaa wax walba laba dhinac ay leeyihiin. Haddii adiga aad Ilaahay tala saarato oo owlaad la-aanta tawakal cala Allah aad tiraahdo, waa sida wanaagsan. Haddii aad daawo saxa iyo sharci ah aadana waa muhiim. Laakiin nin badwi ah, waxba kala ogeyn, cijiye kuwa saqla ah, miyiga joogo, inuu rah isku kaa dardaro iyo maxaa la yidhahdaa waxyaaba aadan shaqo ku lahayn, waxaa keeni karo adiga iyo aqoon darrada, adiga iyo jaahilnimada adaa aaday. Dad fara badan oo dhalinyarana maanta way jiraan oo madaawaad la isugu dardaray oo ku waxyeeloobay, kuwo dhalinyaro ah oo isjeclaada ayagoo isle balaayo isku qasay oo ku waashay. Waxaasoo dhan marka waxay imaan kartaa qofku markuusan wacyiga la socon. Hadda qisadan wacyigaaga waxay badan ka soo celinaysaa, sababtoo ah markaad ogaato waxyaabaha noocan oo kale ayna dhici karaan, waa foojignaanaysaa. Oo aan kala jeedo mar walba ada dadaal lagaga baahan yahay. Dadka qaar qaybta hore waxaan kugu sheegay waxay dhihi doonaan balaayadan oo dhan iyo dhibaatadan ku dhacday gabadha ayadaa u sababa. Kuwo kalena waxay leeyihiin way dadaalaysay ee ninkan ayaa inkaar qaba ah oo gabadha haligay. Aragtida waa u madax banaantihiin, qaybta hoose faallada ayaadna noogu soo qori kartaan. Qisooyinka noocan oo kalea ee qoyska ka dhex dhaco bulshada dhibaato badan ayay u leeyihiin. Waxaa laga yaabaa marka adiga inaad ku wareerto familkaaga dhexdiisa ama arrinta qoyskaaga marka arrin ku qabsato. Haddii aqligaaga uu meelaha qaar cabsida badan kula aado, la tashi sameey. Tusaale inaad madaawaad isticmaasho, tusaale inaad falag aado, tusaale Ilaahay inaad ka fogaato kaleeto, waxyaaba sixirka waxaas aad doonto, waxyaaba noocaas oo kalea. Haddayba noqoto inay niyaddaada kusoo dhacdo, cudubilayso, salaad duko, Ilaahay usoo laabo. Haddii tan madaawoodka ay tahana dhakhaatiir la tasho. Waayo dooska daawada cabir ay leedahay, garaamka kaniiniga barastamolka waa la yaqaanaa, laakiin lama yaqaano halka qaando oo dhirta la isku dardara ah garaamkeedu intuu leegyahay. Waxaa laga yaabaa in qaandadaasi ay ku garaam tahay dhowr boqol oo kun oo garaam oo kaniini inay tahay. Haddii kaniini 500,000 oo garaam lagugu soo qoro ma liqaysid, laakiin qaandadaas waxay tahay mataqaanid madaawaadka aad liqaysid. Kaba sii darano maanta waatan dhabarka yaraha laisku shiidayo, ayadoo laleeyahay waxaan daaweynayaa ilmo la-aanta. Feeri, waa taqaanaan qarashka ku bixi karo isbitaalada ilmaha marka la raadinayo la tago, laakiin nin aan wax baranin oo badwi ah oo baadiye joogo inuu yirahdo si sahlan aan ilma kugu siinana daaweynayo, Ilaah awlaadda haya, laakiin dadaalkeedan galaa. Adiga inaad fikirtaa lagaa rabaa. Halistan iyo mid ka ballaaran ah ayaa haddii kale dhexda ka gelaysaa. Saaxiib, hadday jirto qisadan qiso lamida amba qisadan aad maqashay adigoo magacyada dadka sheegin, qaybta hoose faallada noogu soo qor. Waayo qisadan dad fara badan oo haddana daawanaya ayaa og. Qiso kastana oo adiga aad la yaaban tahay dad baa og. Maalin waxaa la gaarayaa marka qiso agtaada inaan ka sheekayno, adoo magaca qofka sheegin inaad tiraahdo Allaha caafiyo ama saanay ahayd waa la socday iyo waxyaaba noocaas oo kalea. Laakiin waa ceeb sida aan annaga u qarino magacyada iyo weliba dadkaas inaa karamkooda iyo sharafkooda loo ilaaliyo. Qisa iyo Qalbi Taabad amba Qisa Podcast qaybtan ayaan jeclaan lahaa in aan kusoo gabagabeeyo. Qaybo kale oo xiiso badan iyo qisooyin aadna la wadaagteen ayaa soo socdo. Waxaa sidoo kale idiin sheegayaa haddii aad rabto inaad qalbigaaga nagala hadasho oo aad nagu nafisto, waxaad imaan kartaa Qiso Podcast. Sidoo kaleete Gmailkeena qalbitaabad@gmail ayaad noogu soo diri kartaa dhammaan xogaha qisada ee aad noo heysid, sida qisadan gabadha Soomaaliyeed ee ayada qudheeda ay ku dhacdaba ay noogu soo dirtay. Waa ku mahadsantaha daawashadaada.